الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay duruusteena ku saabsaneed mucaamalaadka shareecada Islaamka, wixii la halmaala dadka ka dhexeeya markay beeca iyo wixii kaloo lamid ah oo mucaamalaadka ay ku wada dhaqmaan ayaan ka hadlaynay. Marka mucaamalaadka iyo tacriiftooda waa soo sheegnay, qaybahay u kala baxaanna waa soo sheegnay. Cashirkeenu u dambeeyey oo jimcihii lasoo dhaafay aan wuxuu ku saabsanaa beeca tacriifkiisa iyo shuruudda uu leeyahay, arkaanta loo dejiyey ayuu ku saabsanaa jimcihii lasoo dhaafay ama axaddii lasoo dhaafay. Cashirkan maanta waxaan gelinaa insha Allahu tacala buyuucda qaar ka mid ah oo shareecada Islaamka ay xarimtay ama ay joojisay siyaabo kala duwan. Guud ahaan waxaan hore usoo sheegnay in guud ahaan waxay mucaamalaadka ay ku mucaamilahayaan oo dhan inay xalaal yihiin. Alaslu fi lmucaamalaat alibaaxa ama alaslu fi lbuyuuc alxilu, inay xalaal yihiin dhammaan sida badan. Waxyaabaha shareecadu ay xarimtay ama ay joojisayna ay kooban yihiin, Qur-aankana lagu sheegay, sunnada rasuulkana lagu sheegay calayhi isalaatu wassalaam. Marka la tilmaamayo waxyaabaha muxaramkaana loo isticmaalo oo lasoo gaabiyo oo lasoo koobo, oo adawaadka duruqa loo yaqaano duruq alxasr walqasri loo isticmaalo oo wax kooban ay yihiin, sida in badan Ilahi uu ku sheegay fi suurati Alancaam iyo fi suurati Almaa'ida: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinsiirin aw rijsan. Marka waxyaabahaas ayaa la sheegay, khamrada, baktiga, wixii Ilaahay dar magaciisa aan lagu gowricin, iyo ansaabta iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa la sheegay. Aw daman masfuuxan ama dhiig shumahaya oo daadanahaya. Marka way kooban tahay, saas daraaddeed ayay culammada qaacidadaas waxay ka soo saareen qaacidadan kale oo ah sida al aslu fil ashyaai alibaaxa, inay inta badan ay xalaal yihiin ama ay muxuu ahaaye ay bannaan yihiin. Haddaba waxyaabaha ay shareecadu xarimta waa wax kooban, cilladaha loo xarimayna sidoo kale way kooban yihiin. Waxaa lagu soo koobi karaa waxyaabaha shareecadu ay xarimtay ee beeca ama mucaamalo ah, ama waxaa ku jira dulmi oo labadaa qof midkood ayaa la dulminahayaa, sida ribada oo kale, sida qishka oo kale. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa ku jira gharar, oo macnaheedu yahay in qofkaas la khiyaamaynahayo, lagu kedinahayo, wax loo qarinahayo, wixii noocaas oo dhan ah oo aanan waadixin oo caddayn, gharar ayay shareecadu tirahda ama kish, isaguna waa muxaram. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa loo xarimaa ama loo reebaa waxaa ku jiro cudwaan, isnacayb. Labada qof ayay waxay ka dhex abuurayaan inay isnacaan, inay kala fogaadaan, inay muxuu ahaayey wixii tacaawunka ahaa ee la rabay dadka inay ku macaamilaan ayaa meesha ay ka saaraysaa, sida khamriga Ilahi uu sheegay subxaanahu wa tacaala: inamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Marka wixii cadaabo abuurhayo waxyaaba badan baa soo hosgelhaya, iyagana sidoo kale waxyaabahaas ayaa loo xarimay. Idan marka intaa marka wixii soo hasgalo waa wax markaas ka baxsan qaacidadaas guud ee ah alaslu fi lashyaai alibaaxa, qaacidadaas guud ay ka baxayaan. Ima ama dulmi baa ku jira, ama qof baa qofka kale khiyaameynahaya, ama waxaa ku jira muxuu ahay fasaad kale, ama waxaa ku jira waxyaabahaas. Saas daraaddeed ayaan qaybo ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala tilmaamaynaa markaan beecii baranay iyo arkaanta uu leeyahay iyo shuruudda uu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha Ilah subxana wataala uu xarimay waa ribada. Ilah subxana wa taala Qur-aanka iyo sunnada labadaba ku xarimay, aana ka dheregsannahay. Ribo markii la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa ziyaada, laba shay oo la isdhaafsanahayo.
Oo mid midkii kale ka badan yahay. Laba shay laisku dhaafsanahayaa, mid baa midkii kale laakiin ka badan oo ziyaado wato. Wax walbana meehe, waa badeecooyinka qaar ka mida waayo. Kulli meel walba soo gelayso, laakiin meelo gaara ayay soo gelaysaa. Marka waa ziyaada ku jirto ama taakhiir dib loo dhig ku timid oo laba shay la isku dhaafsanaya, labadaa shay midna midka kale uu ka badan yahay, laakiin fi amwaalin maksuusa, xoolaha ama badeecooyinka la isdhaafsado qaar ka mid a weeye. Iyadoo markaa ribadu ma aha caqdi, ma aha, ama waxaan ka hadlaynay beec ahaa ka mid ma aha, laakiin mucaamalaadkii dadka dhex marahayay ayay dabcan qayb ka tahay, way soo gelaysaa. Haddaad qofkii qof amaahinayso, haddaad bankiga tagtood wax ka soo qaadanayso, haddaad akoon furanayso, haddaad wax kala iibsanaysaan dahab, waxyaala mid meelahaas ayay soo gelaysaa. Marka laba nooc ayay iyadu sii kala noqotaa, oo noocna waxaa loo yaqaanaa riba duyuun, noocna waxaa loo yaqaanaa riba albuyuuc. Riba duyuunka waa midda soo gelaysa deymaha, iyada lafteeda laba sii kala ah, oo qofka deynta uu qaadanahayo laba siyaabood ama laba dhinac ayay macnaha ay ooga imaan kartaa. Inay ribal qardi noqoto oo loola jeedo ama loo yaqaano qofkan marka hore oo lacagta aad ka amaahanaysa ayaa laguu sii sheegay, sida tan bangiyada oo kale, oo ah lacagta waa intaas, muddadaa ku bixinaysana waa intaas, interestiga saaranna boqolkiiba waa intaas, waad sii ogeyd oo waa lagu sii sheegay. Taasi markaa waa ribal qardigii, waa midii macruufka ahayd. Qof baad amaah oga baahatay, wuxuu ku yidhi intaasaan ku amaahiyey $100 ama $200, muddo intaa leeg baad igu soo celinaysaa, boqolkiiba intaana way ku saaran tahay. Taas waa ribadii oo iska cad oo waadixa weeye. Ama markaa banki ha noqdo ama qof caadi xataa ha ku siiyo. Waa mid Ilah u lehy subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Marka taas waxaa la yidhi alla ka baqa kana fogaada. Riba dayn, qardiga iyo dayn waa isku macno, waxayse ku kala duwan yihiin. Middaa hore markii lagu siinahayay yaa laguu sii sheego, markaa shardiga adna waad waafaqday, saasaad ku qaadatay. Baawur baad soo qaadatay, guri baa lagu iibiyey, jiif iyo waxyaabaad guriga soo dhigatay, dayn baa kusoo qaadatay, intaana waa qiimihii muxuu ahaye, intaana way ku saaran tahay. Haddaad dabcan badeeco soo qaadatay way ka yari duwan tahay, oo qaabkan hadda muraabaxada la yihahdo, qofka badeeco macnaha kaa iibiyey lakiin kaash kuma siin badeecadii. Markaa wuxuu ku yidhi intaasi aniga igu fadhisaaye, muraabaxada waa u tegi doonaa, aniga intaasay igu fadhisaa, laakiin adiga waxaan kaa siinahayaa, aniga waxay ku fadhisaa 10,000, adiga laakiin waxaan kaa siinaya 11,000, muddo intaa leegna igu soo celi. Wuxuu markaa kaa iibiyey badeecadii, gaarigii buu soo gaday ama alaabtii buu soo gatay, isagaa iska leh, adna wuu kaa sii gaday. Muraabaxa la yidhahdaa. Taasi ribo ma noqonayso, waayo lacagta faa'iidada lacag laguma amaahin, laakiin badeecaa lagu siiyey. Lakiin middaan ka hadlayna waxay tahay lacagtii cash lagu amaahiyey ayaa muxuu ahaay lagu yiri muddadii. Marka riba dayn waxay tahay markii hore shardi ma aha, waxay uga duwan tahay saan u fahmno. Marka hore qofkan kuma odhanayo muxuu ahaaye intaasaan ku saartay, laakiin mudduu kuu qabanaya. Muddadii baa kaa dhamaatay, sanad baa ka soo wareegatay, sanadii ka soo wareegatay ayuu waxaa tiri nin waktiga iga dhammaaday iigu dar. Wuxuu yidhi waaya waa kugu darayaa, bil ama laba ama saddex aan kugu darayaa, laakiin boqolkiiba intaasaa ku saaran ogow. Riba dayni baa la yihahdaa ama riba nasi'a baa la yihahdaa. Waxa waaye ziyaadadan lagu saaray fi muqaabil maada? Fi muqaabil ta'jiil, dibdhiga laguu dibdhigay ayay macnaha ay la socotaa. Lakin haddaa intaa ku bixiso waa intaas. Waxaa soo hoosgeli kara credit cardska, oo qofku macnaha muxuu ahaayey lacag baa loogu shubay, waxaa lagu yihi lacagta intaas 3 bil baad ku isticmaali kartaa ama bil baad ku isticmaali kartaa, kaarkaaday kugu jirtaa, laakiin maalinkay kaa dhamaad intaas waa inaad kusoo celiso. Laakiin maalinkay kaa dhamaato haddaad muddada kusoo celin weyso saddexda bil ah, intaasaa ku saaran oo bangii ku saartay. Taasi waa riba dayn. Marka markuu muddadii kadib dhacay ayaa lagu darhay, laakiin markii hore shardi kuuma ahayn.
Waaya, taasna waxa weye waa midii xilligii jaahiliyada qabla islaam xataa la isticmaali jiray, oo ah qofka inuu deyntii qaato, muddadii kusoo celin waayo. Markuu kusoo celiyo, qofkii deynta ku lahaa ayuu u imaanaya, wuxuu leeyahy nin waa saas igu dar. Markaasu wuxuu leeyahay ima an taqdi wa ima an tarbi, ama muddada ama hadda iska gudba hashii, ama haddii kale muddadaan kuu siyaadinahayaa, waxna lacagna waa kugu darhaya. Taas waa midda Ilahi subxana wataala uu xarimay oo uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacalakum tuflixuun." Waa midda haddana bangiyada ay isticmaalaan. Macnaha adcaafa mudaacafa waxaa laga wadaa way sii laablaamaysaa. Hadda waxaa ku saaran 2%, muddadii baad sii dhaaftay 3, 4. Marka waxaa weeye ayadoo marka dambe waxaad soo celin doontaa malaayiin ama boqolaal ku noqotay yaad lacagtaas soo celinaysaa. Taasi nooceeda waa muxaram ribada. Marka aayadaha Qur-aanka xarimay waa sheegnay iyo axaadiista xarimtayba way tiro badan yihiin. Waxaana ka mid ah inay dembi ahaan ay ka badan tahay xataa, oo nabig alay slam xadiis ku yidhi: ribadu waxay ka dembi badan tahay ama ka dhib badan tahay an yazniya arajulu 36 zaniya, inuu 36 goor zino ku dhaco ayaa waxaa ka dembi badan oo ka sii foolxun hal senti oo mataqaanaa ribo kusoo galay ayaa wuxuu ka dhib badan yahay in uu 36 goor uu zino ku dhaco. Sidoo kale xadiiska nabig wuxuu ku tilmaamaya alayhi isalaatu wasalaam oo uu nabigu leeyahay ribada markuu ka hadlayey, arriba intaasoo baab ayay leedahay oo kala daran oo sii kala xun. Midka dembiga ka ugu yar ama ugu fudud oo ugu sahlana waxaa waaye an yazniya arajulu ummahu, inuu qofku u tago ka zinaysto hooyadii, walciyaadu billah. Macnaha kan ugu dembi yar ayaa la dembi ah adoo hooyada wax ka raadiyo. Marka foolxumadeeda iyo ayaa lasii maaratay lasii fogeynaya. Waxaa kaloo nabig alay slam uu xadiis ku yidhi: "Lacna allahu akila ariba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa." Ribada macnaha qofka cuna, kan bixiya iyo kan qaata iyo kan makhraatiga ka ah iyo kan wakiilka ah ama dilaalka ah ee labada qof ka dhexeeya, simsaarka ah, labada qof ka dhexeeya ee bankigii ama ciddii ooga soo qaadahaya waxna sii saaranaya, intaba naxariistii Ilahi subxana wa tacala waa laga fogay oo waa lacnaday. Waa lacna macnaheeda marka waxaa weye in uu qofkii uu naxariistii Ilahay uu ka fog yahay. Marka saas daraaddeed si kastoo marka kusoo martaaba qofkaasi mar walba waxaa weeye wuu lacnaday. Marka in aada iyo aad looga fogaado waxyaabaha marka oo loo xarimay waxaa ka mid ah uguna muhiimsan inay marka hore waxay abuureysaa dabaqaad. Dadka hadda ka shaqeeya ama bangiyada u furtay intaasoo malaayiin dollar ayuu sanadkii soo xareynayaa, isagoonan waxba qabanin, daynta uu bixiyey keliya ayuu ka macaashaya. Laa taakulu ribca adcaafan mudaacafa, sida ayadii tilmaamaysa. Marka waxay meesha ka saaraysaa marka waxaa weeye naxariistii iyo takaafulkii. Hore waxaan usoo qaadanay waxyaabahan daynta ama qardiga la yidhaahdo wuxuu ku jiraa xuquuqda ama heshiisyada dadka muslimiinta dhex maro. Waxaan u kala qaadnay qaarna in la yihiin mucaawadaad, qaarna ay yihiin cuquud ulirfaaq, kuwana inay yihiin muxuu ahaaye tabaruc, inay yihiin mucaawadaad wax la isdhaafsanhayo, waa kuwii beecii iyo ijaaradii iyo mushaarakadii iyo waxyaabahaas. Kuwana waa irfaaqo. Marka dayntaa ka mid a. Marka daynta waa tacaawun, waa naxariis, waa isu dhumrin, waa in labadaa qof ay isku kaalmaystaan. Haddii ayadii marka laga ay noqoto ganacsi noqoto lafteedii, sida bangiyada u ganacsanayeen, oo ayadii macaashii faa'iido laga raadinayo, waxaa weeye waxay noqonaysaa xaaraam noqonaysaa. Waxaa kaloo ay naga soo gelaysaa mucaamalaadkeena meelo fara badan, sida maalowtani la weydiinahayo ama sida in qofkii uu qof lacag ka amaahdo tusaale ahaan, marka uu ku yidhaahdo lacagtaas adiga amahaysay, waxaa waaye xilli alla xilligaad u baahato waa kuu diyaar, bil kastana waxaan ku siinaya 100.
Bil walbana waxaan ku siinayaa 100. Dayntaadiina waa ku gooni oo mar kastoo u baahato waa igu imaanaysaa. Waa 100-kaa marka uu bixiyey, ayadana ribadii noqonaysaa, ribadii ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo soo hoosgeli kara oo mucaamalaadka ka mid ah inaad dayntii qofkii aad ka qaadatay, lacagtii uu ku amaahiyey, lacagtii markuu ku amaahiyey kadib waxaa tidhi: "Intaan daynta kaaga soo celinayo gaarigaygaas isticmaal, intaan dayntii kaaga soo celinayo gaarigaygaas rahan ahaan baad u siisay, sii isticmaal baad tiri, hayso, ama dahabkaas sii isticmaal intaan kaaga soo celinayo rahanta ah." Iyadiina waa sidoo kale. Maxaa yeelay qaacidada ribay noqonaysaa. Qaacidada lagu dhaqmayna waxay tahay kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Maxaa keenay waxaan ixsaankan? Ixsaan uma fii sabiilillahi kumaadan siin, laakiin waxaad ku siisay dayntan uu ku siiyey ayaad ku siisay. Marka maadaama qardigaas ama dayntaas ay keentay inaad baabuurkaadii aad rahanaan ugu dhigato oo sii isticmaalo, iyadana sidoo kale waxay noqonaysaa ribadii. Waa qardi, waa dayn faa'iide keenay, waana muxaram. Waa qaacido ay muxuu ahaayey culammadu ay ku dhaqmaan. Waxaa la mida waxyaabaha sidoo kale oo keento qofka ku siiya markuu ku amaahiyo kuu keeno oo kale, muxuu ahaaye, laaluush ama hadiyuu kuu keenahayaa. Xataa saxaabadii waxay xarimi jireen oo diideen in qofka daynta aad ka qaadatay aada hadiye u keento, hadiyadaasna aad ku siinayso dayntaas aad rabta xoogaa inuu ama muddada kuu dheereeyo, ama maalan inuu xataa kaasa maxaad rabtaa. Marka waxaad u keenaysaa hadiyaad u keenaysaa, xoogaa waxaad u keenaysaa, muxuu ahaaye, ama mobile u keen ama waxyaabo kale u keen. Wax kasta oo nafci ah oo qofkan dayntiisii aad ku qaadatay qaacidadaas ayay soo hosgelaysaa. Laakiin waxyaabo ka baxsan way jiraano, hadduu qofku uusan markaa dayntiisii u celiso oo dayntii waa iska wada bixisay kadib ayaad xoogaa wanaajisay xilli isagoo dareemayn, shardi kugulama gelin, heshiisna kugulama gelin, islamanayna ogeyn, taas waa la ogolyahay. Nabig alay slam xadiis ay ku soo aroortay intuu qof dayn ka qaatay kadibna uu u celiyey iyo ka badan, oo uu yidhi: "Ina khiyaarakum", dadkiina khiyaarta waxaa weeye, "uxaasinukum qadaa'an", dadka markay wax gudahayaan, celinahayaan, si wanaag oogu daray weliba. Taas waa waxaan. Marka waxay leeyihin culummadu saddex shay hadday midna ahayn, curfi laisla og yahay oo laisla yaqaano ma aha. Si hadda annaga curfigan u badan yahay, waa qofka hadduu xoogaa wax ku siiyo ama wax ku deymiye aad wax siiso. Hadday curfina ahayn, laisla og yahay, shardina ahayn oo qofkaan kugu shardistay, laakiin adiga aad wanaagaan isaga garato, waa arrin kale oo iyadu qaacidadaas ma soo hoosgelayso. Waaya, marka waxaa kaloo markaa ribadii abuureysaa inuu qofkan oo mar walba ninkan uu qof walba uu dadkaa u shaqeeyo. Waxay hadda abuurtay dabaqaad ah inay dadna ay weligood 10 sano, 20, 30 sano uu dayn ku jiro bixin, kaa kalena uu iska raaxaysanayo oo muxuu ahaye uu dayntaas uu iska cunaayo ilaa ay ka badato. Dabaqaadkaasi marka abuureysaa waxyaabihii intaajka keenahayay ama ganacsigii ama waxyaaba kale abuurhayana meesha way ka saaraysaa. Ayib, nooca labaad oo ribada waxaa weeye nooca riba dayn. Waa soo sheegnay hadday ribal qardi tahay, labada nooc oo markii marka hore shardi laga dhigo iyo hadday tahay mid gadaal ka timid. Nooca labaad waxaa jira waxaa la yidhaha riba albuyuuc ayaa la yidhaahdaa. Riba albuyuucna waxaa loo yidhi iyadu waxay soo hoos gashaa iibka ama beeca markii wax la kala iibsanayo. Taas waxaa loo yaqaanaa riba alfadl ama riba albuyuuc. Wuxuu nabigu sal slam xadiis ku sheegay lix nooc oo ka mida raashinka iyo lacagta. Xadiidka Cubaada ibnu Saabit: aldahabu bildahab walfidatu bilfida waltamru biltamr والبر بالبر والملح بالملح والشعير بالشعير مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم. Marka waxyaabahaas lixda ah oo laba qaybood culamada ay u kala saareen. Qaybta hore waxa weeye waa cilladda ay leedahay waxa waaye inay tahay currency ama thamaniya, inay lacagta wax lagu kala gato, waa dahabka iyo fidlada. Waxaa soo geli kara meeshoodii wax kasta oo loo isticmaalo currency ama cash ama naqdi ah wax lagu kala gato, ama.
Dollar dheh ama euro ama shilin Soomaali, noocda ha noqoto, dahabkii fidladii la xugm noqonaya. Qaybta labaadna waxay leeyihin culamada loo xarimay waxaa weeye inay tahay quut, raashin la cuno inay tahay, aliqtitaad ama adacmiya, ducmiya, in wax la cuno ay tahay. Qaar culamada ka mid a fuqahada waxay leeyihin maya, cilada ku jirta waxaa weeye alkayl walwasn, inay tahay wax la miisaamo. Saas daraaddeed wax alla wixii miisaan la saaro o dhan way u qiyaas qaateen. Wixii miisaan la saaro oo la kiileeyo o dhan haddii la isdhaafsanahayo, waxay yidhahdeen waa inay isla ekaadaan, waa inay meeshana lagu kala qaato. Laakiin Shaaficiyada iyo Maalikiyada labadaa cilo ay ka dhigeen. Midna waa thamaniya, waa inuu shaygan lacag yahay oo wax alla wixii lacagahaan loo isticmaalo dahabkii fidladii la xugum yihiin. Cilada labaadna waa in cuntadan afartan kale soo haray, sida burka, sida timirta, sida milixa, sida shaciirka, cilada ku jirta inay tahay aducmiya, inay raashin yihiin oo dadku ay iqtitaad marna cunaan, idikhaarna u isticmaalaan, guriga ay ku kaydsadaan. Saas daraaddeed wixii aanan la kaydsanin ama aan muxuu ahaayey raashin ahaan loo cunin, sida qudaartoo kale iyo waxyaabahaasaa meesha ka baxaya. Haddii marka sidaas la yidhaahdo, bariiskii iyo burkii iyo qamandidii iyo digirtii iyo waxyaabahaas o dhan way soo hosgelahayaan markii ayaga la isdhaafsanayo, labadoodii mid midka kale wax lagu iibsanayo. Taasi marka noocaasi waxaa ku jiro laba riba. Mid waxaa riba alfadli ama riba ziyaada la yidhaahdaa. Tusaalehaan waxaa waaye haddii aad dahab gadanayso, dahab haddaad iibsanayso, laba cilo unbaa horta soo hosgeli kara lixdoodaba. Mid waxaa la yidhahdaa altamathul watajanus, inay isku nooc noqdaan. Midna waa inay iskhilaafaan oo laba jinsi ama laba nooc oo kala duwan ay yihiin. Markay isku nooc yihiin waa 1 kiilo 1 garaam oo dahaba oo aad garaam dahab kusoo gadanayso, 100-kan dollar oo aad ku bedelanayso $100 oo kale. Hadday labadaas shay isku mid yihiin laakiin lagu kala sarrifanhayo, saddex in laga helaa shardi ah saysan ribo u noqon. Haddii kale ribadii lagu dhacaa. Ka koowaad waxa waaye atasaawi ama cadam atafaadul, waa inaysan kala badnaanin. 100-kan euro nin baa kuu sarrifaya, €100 kale ha kugu sarrifo, yuusan 110 ama 105 kaaga dhigin. Hadday kala bataan, ribadii waa lagu jiraa. Shardiga labaad muxuu yahay oo laga rabo? Ataqaabudu fi lmajlis, meeshaa lagu kala qaato. 100-kaa euro sarrif u rabaa, ama bankiga tag markaas ama qof sarrif laa tag. Haddaad kala tagtaan saacad ama wax ka yar ama ay kasoo wareegatood kala tagtaan, aad meesha ku kala qaadan wixii, ayadan ribadii waa lagu dhacaya. Qodob saddexaadaa jiro culamada ay sheegeen ama shir saddexaad oo wuxuu yahay waxa waaye cadamu taajiil. Waa in macnaha waxa weeye heshiiska ama caqdiga la kala gelayo waa inuusan noqon berri baan hool lacagtan muxuu ahaayey berri baan aan intii kale keeni doonaa, waa inuu, laakiin waa in meeshaas lagu kala dhameeyo. Idan maxaa laga rabaa? Laba shay qaacidada aad qaadanaysaan la fahmaya waxaa waaye labada shay isku mid waaye. Waa dahab dahab lagu gadanaayo, waa dollar dollar kale lagu bedelaayo, waa timir timir lagu gadanaayo, waa milix milix lagu gadanaayo, waa heed heed lagu iibsanaayo, waa beriis beriis lagu bedelanaayo. Waxaa laga rabaa inay kow isla ekaadaan iyo in meesha lagu kala qaato. Isla ekaashahaasaa marka u baahan in la fahmo say iskula ekaanayaan ama tasaawi isla ekaashaha say ku imaanaysaa. Haddii shayga dee shay la kiileeyey uu yahayna, isla ekaashuhu ma noqon karo qiimaha. Maxaa laga wadaa? Mathalan waxaa laga wadaa haddii lagu bedelanayo shaygan shaygan, dollarkan dollarkan lagu bedelanayo, ama muxuu ahaayey beriiskan burkan kan lagu bedelanayo, waxaa laga yaabaa suuq ahaan wixii waa beriis isagoo ah in markii la qiimeeyo uu mid midka kale ka badan yahay. Hadduu Xamse yahay iyo hadduu yahay noocaan la yihahdo muxuu ahaaye basmati iyo waa kala qiimaha, waa kala badan yahay. Xagga qiimaha lagama fiirinayo marka, xagga waxaa laga fiirinaa xajmiga miisaanka kiilada. Marka tasaawid waxay ku imaanaysaa oo fuqahadu yidhahdeen waa markii miisaanka la saaro, ama hala kiileeyo ama hala miisaamo ama hala beego oo koobaha lagu beege, inay isleegyihiin, laakiin qiimahooda suuqu wuu kala badnaan karaa. Marka labadaas qaacido baa lasoo qaadanaya. Midda hore Labadaa shay waa isku mid, isku mid mi ahaa dahab dahab lagu gadanayo, doolar lagu gadanayo, waxaa laga rabaa inay isla ekaadaan, waxaa laga rabaa in meesha lagu kala qaato ayaa laga rabaa. Ribada nooca koobaad riba alfadli baa la yidhahdaa. Marka tusaalaheedana waxaa waaye in 100 garaam oo dahaba aad ku bedelato 150 garaam oo dahaba. Labada waa isku mid, walba waa dahab, laakiin midna waa 100 garaam, midna waa 150 garaam. Haddii xataa meesha lagu kala qaato, meesha haddii lagu kala qaato xataa ribadii way ku jirtaa. Maxaa yeelay waxaa ku jira riba alfadligii baa ku jira, way kala badan yihiin, riba alfadligii ayaa ku jira. Dayib, dahab dahab hadda lagu gato waxaa laga yaaba waaqic inuusan jirin, laakiin waxaan fahmi karnaa oon ku macaamilnaa waxaa waaye waa lacag, lacag ayaa lacag lagu sarrifaa. $100 haddaad ninkan u dhiibto oo uu ku yidhahdo $100kan waxaa waaye waa nooca, waa dheedkiisa waa 96 ama waa 2000, qiimihiisa hoos buu dhacay way dhahaan, oo uu kugu bedelo muxuu ahaayey $96 kale uu kugu bedelo, afar ama laba kaa dhimo, iyadana isagoo ribadii waa lagu jiraa. Maxaa yeele labada waa isku mid, waa inuu boqolkaas uu boqol kugu bedelo. Taas waxaa loo yaqaanaa riba alfadl ama riba ziyaada. Riba nasiyana waxaa loo yaqaanaa waa taakhiirkii. Labada shay la isdhaafsanayo way isleeyihiin amaba way isleeyihiin ama way kala duwan yihiin, laakiin maxaa dhacaayo? Midna waa naajis, haddaad bixinaysaa oo waa diyaar, midna waa wakti kale ama maalin kale, oo waa 100kan dollar ood ku bedelanaysa €100, laakiin maalin kadib ah, maalin kadib. Saas daraaddeed hadda waxaa loo tusaale loo soo qaadan karaa oo la fahmi karaa transactionada hadda la sameeyo ama forexiska dheh ee suuqa loo isticmaalo iyo sarifka ah oo muxuu ahaaye oo noocyo fara badan leh oo la isticmaalo, kuma jiro taqaabud, meesha laguma kala qaadanayo. Oo qofki waxa waaye markiiba wixiis lama siinayo, inta xoogaa maalin iyo laba iyo saddex muddo kasoo wareegay, 3 beri ama 4 beri kadib ayaa la siinayaa. Marka kala guddoomashadii qabdigii ayaa meesha ka baxay. Haddii caqli ahaan la ribada xaggee ka soo geli kartaa haddii la yidhahdo, waxa waaye shaygan qiimihiisa waxay ka soo geli kartaa maanta uu joogo iyo qiimaha uu berri noqon doono ama saa dambe noqon doono ayaa kala duwan. Oo marba waxaa dhici kara boqolkan maanta haddaad tiri maanta hadduu boqol kugu sarrifay, berri inay wax fuulaan ama inuu hoos u dhaco. Marka labadii qof mid bay lacagtiisii yaraanaysaa, midna way u badanaysaa. Marka amwaasha marka xoolaha labadaas nooc ayay marka noqdeen wixii la isku dhaafsanayey oo aan midna waa tafaadulkii, midna waxaa weeye waa ka. Ayib, ayib, amwaasha marka rabe waxaan dhahnay waa xoolaha maqsuuska ah, noocay doona ha noqdaaneen. Idan isku soo koobo, waxaan fahmaynaa marka labada shay ee laisdhaafsanaya hadday isku mid yihiin, waxaa la rabaa inay isla ekaadaan iyo in meesha lagu kala qaato, ama ha noqdaano dahab iyo ha noqdaano fido thaman, ama ha noqdaano raashin. Haddii ay kala duwan yihiin, waa sida xadiiska uu tilmaamayo, waa sida xadiiska lafdigiisa uu tilmaamayo waayo ayaa sidaas ah, oo wuxuu yidhi mithlan bimithlin, inay isleeg yihiin, sawaan bisawa isku yihiin, yadan biyadin. Mithlan bimithlina waa tasaawidii, yadan biyadintiina waxaa waaye waa in meesha lagu kala qaato mid la sugin. Laakiin xadiiska wuxuu leeyahay inta dambe, faida ikhtalafat hadihi alajnaasu ama hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaanat yadan biyadin. Hadday kala duwan yihiin oo adiga aad muxuu ahay dahab aad ku gadanayso, muxuu ahay dollar aad ku gadanayso, waxaa la ogol yahay in ay kala bataan, laakiin meesha lagu kala qaato. Yacni tasaawidii shardi ma aha, way kala badnaan karaan, laakiin ataqaabud fi lmajlis shardigaas waa laga rabaa inay isleeg yihiin. Waaya, idan marka waxaan dhahnay wax kastoo fidli dahab loo yaqaano wixii lacag ahaan loo isticmaalo ayaa meesha gelaya. Dad baana isaga dhex soocan tahay marka ama isaga dhex qasan tahay, in marka aada loo fahmo meelahay ka imaan karto aada iyo aad ayaa muhiim u. Waaya, marka Waxaan leenahay marka shan suuraan ka dhigayna oo kala duwan waxyaabahan oo ribal fadliga ay soo geli karto. Inay labada shay isku nooc yihiin oo dahab dahab ku gadanayso ama door doora ku gadanayso ama kiilo beriis aad kiilo beriis kusoo gadanayso. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa shardigii ahaa in meesha lagu kala qaato iyo shardigii ahaa muxuu ahaaye tasaawi, isla ekaashaha. Suurada labaad, in labadan shay oo ribowiga ah oo lixdii hadda aan sheegnay ah, dahabkii, fidladii, timirtii, shaciirkii, milxigii, burkii iyo wixii kaloo dee soo dhexgeli karo oo raashin ahaan loo isticmaalo, inay yihiin, inay muxuu ah ay siman yihiin nooc ahaan, inay isku mid yihiin, laakiin cillada ay ku kala duwan yihiin. Nooc ahaan waa isku mid, laakiin cillada ay ku kala duwan yihiin. Tusaalahooda waxaa waaye dollar aad ku bedelanayso euro oo kale. Maxay ka midaysan yihiin? Inay labadooda ay yihiin maal ribow, inay ka midaysan yihiin nooc ahaan way ka midaysan yihiinoo waa naqdi ama waa cash. Waa cilladda ay culamada fuqahada yidhahdaan athamaniya, way ka siman yihiin. Kana lacaga loo isticmaala, kana lacag dahab, dollar, riyaal, midkaa doon. Lakin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin mutaxad cilladii bay ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin muxuu ahaaye nooc ahaantii bay ku kala duwan yihiin. Kanna waxa waye waa dollar, kanna waa euro noocan, laakiin cilladii oo thamaniyada ahayd ayay ka midaysan yihiin. Taa maxaa loo shardinaa marka? Waa adigoo 100 euro wato oo 100 raba inaad ku bedelato dollar, maxaa shardi ah? Markuu qofka kuu sarifayo waxaa shardi ah altaqaabud fi lmajlis, laakiin shardi ma aha inay isla ekaadaan. Aada u fahanno, 100-kan euro haddaa rabtay in laguu soo aada bedelato oo sarif u bedelato oo aad euro ku bedelato ama riyaal sacuudi ku bedelato, inaad meesha aad ku qaadato oo meesha lagu kala baxo oo taqaabud fi majlis u dhaca shardi ah. Laakiin maxaa shardi ahayn? Inay isla egyihiin. Inaa fahanteen aan malayna, inay isla egyihiin shardi ma oo qofkan 100-kii wuxuu kugu bedeli karaa ama shan ha saarto ama laba ha saarto, waa loo ogolyahay. Sababta maxay tahay? Labada lacagoodaa kala duwan. Aadaa loo fahmo, labada lacagoodaa kala duwan oo kana waa euro, kana waa riyaal ama waa dollar ama waa shilin Soomaaliya. Hadday laakiin isku mid ahaan lahayn, maxaan dhahnay? Labadaba waa laga rabaa inay isla egyihiinna waa laga rabaa, dollar dollar lagu bedelanayo ama euro lagu bedelanayo in meesha lagu kala qaatana waa laga rabaa. Ayaddaas aada loo fahmo. Dayib, waxaa jira laba maal, labadu waa ribowi nooc ahaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin cilladiina waa ku kala duwan yihiin, noociina waa ku kala duwan yihiin. Tusaale isi, waxaa rabtaa inaad soo iibsato timir ama dahab. Waxaan leeyahay timir oo raashin ah ayaad waxaa kusoo bedelanaysaa lacagtaada yurub aad kusoo bedelan aad kusoo gadanaysaa. Markaas timirtii waa nooc, waa cilladeeda waxa waye waa raashin, waa docmiya. Dirhamkiina ama dollarkiina waa naqdi waay, waa cash. Haddii labadaa kala duwaxeen, marka maxaa la shardinayaa? Laa yashtaru tasaawi wala taqaabud shardi maaha. Waxaa rabta lacagta haddaad wadato adiga lacagtaada wax alla waxaa rabta kusoo gado, raashin kusoo gado, dhar kusoo gado, inay isla ekaadaan shardi maaha. Ayib, laakiin dollar, laakiin dahab waa ka duwan, waa soo sheegnay. Dahab haddaad cash kusoo gadanayso waa inaad markaas lagu kala baxaa, dayn ma geli karaa asaga, hore usoo sheegnay. Marka waqti waa dhawi. Marka sidaas ayaa marka loo kala qaybaya laba maal. Waxaa kaloo imaan kara lacagtaadii wax harta kusoo gadan karta, baabuur kusoo gado. Maxaa yeele baabuurku kamid maaha waxyaabahan oo aan soo sheegin, ribada kamid maaha. Waxyaabahaas oo dhan way muxuu ahaay ay bannaan yihiin. Marka isku soo koob, intaasay kusoo ay kusoo aruursanaysaa ribadii noocel fadliga la yihahdo raashinka iyo nooc kaloo riba dayni la yidhaahdo oo aan muxuu ahay labadaas u kala qaadno. Meelahay ka imaan karto oo hadda casriga waxaa ka mid a akoonada. Hadduu akoon bankiga kuu furan yahay, wixii markaa kuu fuulo oo lacagtaa lacag shaqaynaysa aysan ahayn, istismaar lagu gelin, oo laakiin lagu yidhi bil kasta intaasaa kuusoo dhacaysa, lagu yidhi lacagtii akoonka aad furatay, waa taas. Mar kale insha Allah si faahfaahsan oga hadli doonaa oo ah akoonada la furanhayo waa noocee, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hada wsala allah wasalam ala sayidina Maxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.